Boqorka beelaha Daarood markuu yimid magaalada Laascaanood, waa Boqor Burhaan, waxaa lagu yidhi: "Ku soo dhawow dowladdaadii labaad," taasoo micnaheedu yahay maadaama maamulkii Puntland Mataan la yidhaahdo Waqooyi Bari uu hadda yeeshay. Laakiin Boqor Burhaan ayaa jawaabtaasi si cajiiba uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ha oran dowladdaadii labaad ee waxaad tidhaahdaa dowladdaadii koowaad." Waa hadal mug iyo miisaan leh.
Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeedii koowaad. Waxa weeye waa dowladaan ku faraxsanahay.
Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye ayaa si gaar ah u soo dhaweeyey, qaabilay wafuuddii maanta tagtay magaalada Laascaanood oo ay ku jireen dhaqan, siyaasiyiin mug iyo miisaan leh.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri.
Waxaa muuqato in daaroodnimadii u afduubnayd Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in laga gudbay. Qofka aanan Siciid Deni ku siyaasad ahayn daaroodnimada laga saari jiray, waxaa lagu tilmaami jiray wacal. Laakiin maanta Daarood wada siman oo Ogaadeen leh, Mareexaan leh, Harti leh ayaa wada jooga. Albaabkii Kismaayo iyo Garowe ee mar walba qasab ahayd in daaroodnimada laga galo, hadda albaabo badan baa laga gelayaa. Markii laga soo tago xaruntii midnimada Laascaanood inay noqotay, haddana waa xaruntii badbaadada beelaha Daarood. Waa magaalo Mareexaanku uu awood ku leeyahay, Ogaadeenku uu awood ku leeyahay, Majeerteenku awood ku leeyahay, Warsangeligu awood ku leeyahay, Dhulbahanta awood ku leeyahay, Leelkasa awood ku leeyahay. Ayadana waa inoo muhiim inaan dul istaagno. Masiirka ummadda Soomaaliyeed Garow yaallaa, oo Garowe waxa aynan ogolayn Soomaaliya kama shaqaynayso. Maanta albaabkaas waa la soo xiray, albaabkaas waa la soo xiray. Haddii dastuurkii dalka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 uu ahaan jiray, hadda ummadda Soomaaliyeed waa Laascaanood 1, Laascaanood 2, Laascaanood 3. Waxaan kuu soo gudbin doonaa isbeddelka siyaasadeed, isbeddelka Daarood, wacyiga maanta jira. Runta la isku sheegaya. Waan ogahay barnaamijkan runta ayuu taabanayaa, aada u qaraaryahay. Anigoo tabinaya barnaamijka ayaa kule inuu barnaamijku maanta kulul yahay. Sidaa darteed runta in la dhadhamiyo waa inoo muhiime. Dulqaad hala muujiyo, muuqaalka like saar, sii share garee, wax badan oo kaa qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa. Kibirkii Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kalifay in xalay magaalada Garowe xabad ay ka dhacdo 12-kii habeenimo. Halka magaalada Laascaanoodna xalay damaashaad, farxad, nabad iyo baraare loo damashilaynayay.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Maxaa kalifay in Garowe ay xabadi ka dhacdo, Laascaanoodna laga damaashaado? Siyaasad xumada kooxda Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii wasiir warfaafin oo aflagaadoonaya aad Garowe ku arki jirtay, wasiir warfaafin oo ummadda Soomaaliyeed midaynaya ayaa Laascaanood jooga. Waxaa looga yimid dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
Waa Daaroodkii joogay Kenya, Daaroodkii joogay Etoobiya, Daaroodkii joogay Jubbaland, Daaroodkii joogay Puntland. Shaki kuma jiro, waa laga gudbay waktigii mugdiga. Runtu waa qaraar tahay, Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad ahaan waa laga adkaaday. Anaa runta ku sheegay, maxaa yeelay siyaasaddu kibir ma aha, isla weynin ma aha, anaa iri ma aha, ee siyaasaddu waxay u baahan tahay maskax iyo fakar. Siyaasad ahaan Firdhiya iyo Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Daniyaa kaga horeeya siyaasadda ama uga soo horreeyay, laakiin Firdhiyaa dhaama maanta la joogo maskax, deganaan iyo Soomaalinimo kusoo jiita. Maxaa Garowe u diiday Laascaanood sida ay hadda tahay inay ahaato? Maxaa Garowe u diiday ummadda Soomaaliyeed inay u sinaato? Maxayse tahay sababta hal laf oo ka mid ah Harti keliya la yiri ha looga dambeeyo? Hadda ka horna waan sheegayo, qofka Daarood markuu u yimaado qof beesha Majeerteen ka soo jeeda, waxa uu qofkaa ku qasban yahay inuu ammaan la istaago. Weli ma fariisan karo, waa istaagaya. Waa inaad tirahdaa: "Boqorow, boqorow, adaa hogaamiya siyaasadda. Boqorow, boqorow, sideen wax yeelaa? Boqorow, inteen wax ka bixiyaa?" Haddii kale xushmad iyo fadhi ma helaysid. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta le, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Wacdarooyinka waa isdaba joog. Boqorka beelaha Daarood Laascaanood uu tegay, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay, hadal cajiib ayaa meesha ka dhacay. Mid ka mida garaadada Dhulbahante ayaa wuxuu ku yidhi: "Boqorow, ku soo dhowow dowladdaadii labaad." Hase yeeshee Boqor Burhaan arrintaasi waa u cuntami weynay. Wuxuu yidhi: "Ha odhan dowladdaadii labaade, waxaad tidhahdaa dowladdaadii koowaad." Halkaa waxaa ku jira hadal aad u weyn, in la sheegana ay waajib tahay. Dowladdii labaad ayay ahaan lahayd dowladda Waqooyi Bari, laakiin waxay noqotay dowladdii koowaad. Sabab? Puntland waxaa ka jira koox gaara oo aanan xitaa u cadaalad falin gudaha beesha Majeerteen, iska daa qabiilada kale ee Puntland degan. Sidaa darteed Firdhiye, siduu horay u sheegay hogaamiyaha ciidanka Danab ama generaalka hogaamiya Jimcaale, uu yidhi: "Annaga madaxweyne adagaa noo ah, Firdhiyow." Boqor Burhaanna maanta wuxuu yidhi: "Firdhiya madaxweynaha koowaada." Siciidani meeshaasi horta uga dhamaatay. Boqor Burhaan hadduuba yidhi dowladdaydii koowaad waa Waqooyi Bari, meeshaa waxaa ka caddaatay Puntland inay saqiirtay siyaasad ahaan. Puntland waa saqiirtay, aniga ma dhihin. Marba hadduu boqorku yidhi Laascaanood dowladda ka dhisan waa dowladdaydii koowaad, Puntland waa saqiirtay. Maxaa dhacay marka? Maxaa saan keenay? Maxaa Puntland saan ka dhigay? Waxaa la degay madaxweyne Deni iyo tiimkiisa. Maxay ka kooban yihiin? Wasiir Juxa iyo Maxamuud Caydiid. Qof alla iyo qofka aan Dani ku siyaasad ahayn daaroodnimadii waa laga saaray. Qofkaanan Dani ku siyaasad ahayn kaalin kuma laha siyaasaddii dalka. Haddaadan tiimka hoose ee Dani aadan ka tirsanayn, dowladnimada waa kala dheertihiin. Meeshaa waxaa ka cad Siciid Cabdulaahi Deni hoggaankii Puntland waa lagu kala tegay maanta, waa lagu kala tegay. Maxaaba wax laga sheegaa Siciid Cabdullahi Deni? Maxaa u haray mar haddii Boqor Burhaan iyo salaadiintii Majeerteen oo dhan, salaadiintii Majeerteen ay ka soo yaaceen, ciidamadii ka soo yaaceen, shacabkii uu ka soo yaacay, Waqooyi Bariyaa la wada noqday? Meeshaa markay marayso, marka si fiican ay dhegeyso, siyaasadda waa lagu kala horey karaa, waa la kala macallisan yahay. Firdhiye Dhulbahantow ilaashada, laba jeeraan idinkugu celinaya. Madaxweyne Firdhiye ilaashada. Firdhiye waxa uu ka dhigay maamulkii Garowe waa qaawiyey. Siduu Isaaq u kala firdhiyey ayuu tiimkii Danina u kala firdhiyey. Tiimkii Dani dhexda ayuu dhiiqa dhex dhigay. Waxa ayna dantu kaliftay, bal xalay ma foga, magaalada Laascaanood waa la damashlaynayay farxad iyo nabad, halka Garowe uu dhishiika ka dhacay. Yaa isdilaya? Ciidamo ka tirsan maamulkiisa oo weliba isku dilaya cadaalad darro maamulka ka bilaabatay kuna dhammaatay. Wardan iyo iscasil, wallahi Puntland ma sii weli kartid.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad noqotona calaa cashotina ka soo baxda waayo. Ninka ku fashilmay Garowana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Boqor Burhaanaa kaa tegey, ciidamadii baa kaa tegey, shacabkii baa kaa tegey. Maanta Harti iyo guud ahaanba Daarood waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray? Quus mooyaane maxaa kuu haray? Waxyaabaha kalifay inay Puntland laga yaaco oo Puntland ay dhicisowdo ama ay fashilanto waxaa kow ka ah siyaasadda ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo meel xun gashay. Waa maalintuu heshiiska la galay goonigosadka Somaliland. Maalinta Saciid Deni ay u dhammaato maalintaas ay ahayd. Maalintuu Cirre heshiis la galay, maalintaasuu gabalkiisu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka faa'iidaystay. Bal arag, nin adigoo taagan ciidankaagii la wareegay, maxaa u haray? Nin dhan oo dagaal ku jira oo ogaaday ciidamadii uu isku halaynayay. Hadda ciidanka ugu badan ee ugu awoodda badan ciidamada dowladda Soomaaliya Puntland ay ku sugan yihiin. Ka warran, annaga waxaan noo xisaabnaa Galmudug iyo Hirshabelle, sooma? Dowladda dhexe ciidamada ugu badan Puntland ay u joogaan. Wiishka ku yeeray Siciid Cabdullahi Deni, ciidamadii oo dhan Xasan Sheekhaa kala wareegay, ciidamadii oo dhan Xasan Sheekhaa la wareegay. Maanta cid loo taagan yahay, dhaqan ma hayo, shacab ma hayo, ciidanna ma hayo. Yaa u soo haray? Afar oo caytamaysa, afar qof oo caytamaysa soo hartay. Labeentii Majeerteen Firdhiyay aadeen, labeentii Majeerteen, qurba joogtii Majeerteen Firdhiyay la joogaan, labeentii Daarood Firdhiyay u tageen. Haddaad maqli jirtay Garowa 1, Garowa 2, Garowa 3, maanta waa Laascanood 1, Laascanood 2, Laascanood 3. Waayahay, martidii maanta soo gaartay magaalada Laascanood si gaar ah ayuu u maamusay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, oo aad moodo siyaasadda inta uu ku jiray iyo saameyntiisa inaysan islahayn. Nin inta uu ku jiray siyaasadda saameyn intaa la eg sameeyey Soomaali laguma arag. Waa iga dardaaran, Hartiyow, Daaroodow, Firdhiye ilaashada. Magac Daaroodow maanta ku fadhiyaa. Haddii saldhigga beelaha Daarood Garowe ay ahaan jirtay, saldhigga beelaha Daarood waa Laascaanood. Hawiya waa idin jecel yahay oo maanta kadib lagaama dhaadhicinayo. Axmed Madoobe iyo Dani maanta kadib ma idiin sheegi karaan Hawiya daa waxay necab yihiin maamul saddexaad oo Daarood yeesho. Axmed Madoobe iyo Dani mar kalena ma dhihi karaan Hawiya necab maamul saddexaad inuu Daarood yeesho, qofna dhihi kara ma laha. Waa hay-adda nabad sugidoo Hawiye ah oo Firdhiyo garab taagan. Waa hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaadoo nin Hawiye oo Hiraaba wuxuu dhisayaa Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga oo nin Hawiya oo Hiraaba, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu dhisayaa Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaha oo Hiraaba wuxuu dhisayaa Waqooyi Bari. Bal yaa Siciidan iyo Axmed Madoobe mar kale ka yeelaya Hawiye Daarood naxayb ahaa, Hawiye maamul Daarood oo saddexaaduu diidaya? Maanta la joogo waxa diidan maamulka saddexaad ee Daarood waa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Qofka diidan inuu Daarood hore u socdo waa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Soomaalina kama gedmi doonaan, runtaan idiin sheegaya, Soomaalina kama gedmi doonaan. Anigu waan u han weynaa madaxweyne Dan inuu cirkaa gaaro. Waxaan islahaa siyaasaddiisu future dambay leedahay, laakiin ninka maanta colaadinaya walaalkii Dhulbahante faa'iide aan annagu ka sugayna ma jirayso. Nin maanta aan wax u ogolayn, bal fiiri waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni aan u tufay waxaa ka mid a nin ogol in Isaaqu guulaystaan oo aan ogolayn inay Dhulbahanto guulaystaan. Ka warramo, nac Allah shaydaan ku yaale, miyaynan ahayn calaamad mucjiso ah oo in laga istaaga mudan? Miyaynan ahayn? Magaaladii Laascanood ahayd diyaarado ayaa dul hehaabaya. Diyaaradahaasi waa diyaarado dowladaha Turkiga, Sacuudiga intaba iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, ilamaa Caynaba, ilamaa min xuduud maamulka Waqooyi Bari diyaaradahaasaa dul taagan. Bastoolad hadday ka soo dhacdo deegaanada Isaaq, Hargeysa ka soka ciidamada ma istaagayaan. Qabiil miyaa duulaan lagu yahay? Maya. Koox goonigoosado Hargeysa joogta.
Kooxdaas cid aan ahaynoo duulaan lagu yahay ma jiro. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadku waa dad Soomaaliyeed. Qofka maanta ogol calankaasi iyo midnimada, horay ayaa loo dhaqaaqi doonaa insha Allah. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, arka marka Dhulbahante turubkii waa bartay. Dhulbahante waa fahanyey maanta ciyaarta siyaasadda kubadda meesha ay ka socoto iyo meesha ay socoto. Haddii Dhulbahanta markii hore la kala jijiida jiray, maanta Dhulbahanta siyaasaddii waa bartay. Firdhiyow helay, Firdhiye ayuu helay. Dan markaad leedahay dulqaadaa la badiyaa. Hadduu Firdhiye fududaan lahaa sida Saciid Cabdullaahi Deni, guusha Laascaanood maanta gaarta ma gaari lahayn. Fudaydku waxbuu halleeyaa, fudaydka waxbuu halleeyaa. Maanta haddaad xanaaqsan tahay inaad hadasho ama go'aan gaarto ma ah. Isdeji, wax yar samir. Samirku waa shay aada u muhiima. Guusha aad lahayd waad gaaraysaa, laakiin fudayd iyo orod iyo qaylo adiga unbaa wax kaa halaabayaan, cidna waxba uma geysan kartid. Waa sababta keentay qayladii iyo fudaydkii Saciid Cabdullaahi Deni in dhaqankii Majarteenna ay ka cararaan, dhaqankii Daarood guud ahaan ay ka cararaan, ciidamadii Puntlandna ay ka cararaan. Fudaydka iyo isla weyniga Saciid Cabdullaahi Deni waxay keentay xalay in ciidamo Puntland ay isku dhex risaaseeyaan gudaha Garowe, halka magaaladii Laascaanoodna ay nabad iyo barwaaqo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu 24 sac ku sugan yahay. Madaxweyne Deni dhulka Puntland wuxuu u ogol yahay Isaaqu inay haystaan, laakiin dhulka Puntland uma ogola Dhulbahanta inay haystaan. Waxyaabaha la yaab kale waaye qofka maanta kule Isaaq in ay ictiraaf helaan oo Yuhuudda ay aqoonsato waa taageersanaha, laakiin lama ogoli in la aqoonsado maamulka Waqooyi Bari, waa cadow sokeeya waay. Waxaa kaloo cajiiba, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kooxda Daniya sidaas leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin dee nacayb qaba haye oo hee in lala heshiiyo khalad waayo. Waa qaldaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Madaxweyne Daniyow, adigaa kursiga saaran. Markaad xiriir la leedahay adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xalaal, laakiin markuu xiriir la yeesho Firdhiye, xiriirkaasi waa xaaraan. Daarood hadduu Garowa joogo waa Daaroodka saxan, Daaroodka Laascaanood joogana Daarood qaldan waay. Waa laga adag yahay, waa laga adkaaday, waana laga adkaa doonaa. Wixii soo kordha xaaladaha taagan isha ku ahay channelka Aftahan Production. Dhaqdhaqaaqa caleemasaarka, go'aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegi doono Laascaanood ama laga soo gaari doono magaalada Laascaanood, iyo weliba jawiga magaalada aad u degan 100%. Waxaan arkayay ciidamo Somaliland oo la leeyahay waa la abaabul, waa la diyaariyey, ayagana waan ka soo hadli doonaa. Hadduu dagaal dhaco iyo xaalku siduu noqon doonana waanu isla iftiimi doonaa. Waxbaa soo socda ee fadlan ha ka fogaanin channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.